Masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco oo dhisnaa in ka badan qarni, islamarkaana uu ka socdo dayactir iyo dibudhis lagu casriyeynayo masjidkaasi, culimmada magaaladuna ay dadaal xoogan ugu jirto dhammaystirkiisa. Haddaba Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Burco ayaa ku wareejiyey guddiga dibudhiska masjidka Saalixiyada deeq lacageed oo gaadhaysa 1626 doolarka Maraykanka, taasoo ay soo direen dad muxsiniina oo ay wakiil ka tahay Caashe Cali Bile, iyo sidoo kale mulkiyad guri ay ugu deeqday masjidkaasi Xaawa Cabdi Ducaale. Waxaana la hadlay TV-ga Universal Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ah wakiilka lacagta iyo mulkiyadda la wareejiyey, Jamaal Xinwaal, Cabdiraxmaan Walaaleeye iyo Salebaan Bidaar oo iyaguna ka mida guddiga dibudhiska masjidka Saalixiyada.
Masjid jaamicii macruufka ahaa ee Saalixiyada ee ugu qadiimsanaa magaalada Burco, iminkana dib loo dumiyey oo la wado dhismihiisii, meel wanaagsan uu marayo, dhammaad ku dhow yahay. Waxaan ku wareejinayaa halkan insha Allah guddida dhismaha masaajidka Saalixiyada magaalada Burco guri ay u waqaftay Xaawo Xaaji Cabdi Ducaale. Gurigaa mulkiyadiisii ayaan ku wareejinayaa guddida masaajidka. Taas way iga gudoomayaan Xaawo Xaaji Cabdi. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay dembigeeda dhaafo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Oo halkan ku wareejinaya lacag ay soo direen dad reer Denmaaraga oo reer Burco ah. Dadkaa waxaa ka wakiila oo lacagtaa ka soo ururiyey Caasho Cali Bile. Waxay degan yihiin magaalada la yidhaahdo Koolin. Waxa weeye lacagtaasi waa $1,626. Dadkaasi waxay ii sheegtay Caasha inay jiraan dad ka xanuunsanaya iyo dad ka xidhxidhanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii idinka xanuunsanaysa ha shaafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii idinka xidhxidhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay ha u soo daayo. Lacagtaasina waa taa, waa $1,626.
Gabagabadii masaajidka Saalixiyada oo runtii iminka khayr Ilaahaas iyo ciddii sadaqaysay, ciddii ka shaqaysayba ee gabagaba ku dhow. Waxaan rajaynayaa insha Allahu bisha Ramadaan in lagu tukado taraawiixda haddii Alla ka dhigo. Meeshay ka soo saaray Ilahay khayrka ha ugu bedelo. Dadka khayrka ma dhamaan, khayrku aad buu u badan yahay. Dadka dee waa aragtaan guryo dhan baa dad waqfaya.
Guddigii masaajidkaanu nahay iyo Sheekh Yuusuf Cawad, Cabdi Cawad, oo noo keenay lacagtaa ay.
Gabadha guriga bixisa waxaanu leenahay Ilaahay qasri weyn jannada ha kaaga dhiso. Tan kale lacagta soo dhiibtay iyadiyo dadka ay wada degan yihiin Denmarka joogaanna, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa ay helaan oo Ilaahay caruurtaa wixii xanuunsanaya iyo wixii xidhan iyo wixii mushkilad kale qaba in Ilaahay ka saaro.
Muddooyinkuu dambeeyey masjidka Saalixiyada oo ah masjidka ugu faca weyn masaajida magaalada Burco waxaa ka soconayay dayactir iyo dibudhis lagu casriyeynayo masjidkaasi, kaasoo ay qayb laxaadna ka qaateen culimmada magaalada Burco.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.